Hay soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonkii inoo socday qaybtii saddexaad. Muuqaalka like saar, waa canshuurta keliya aan kugu leeyahay. Sidoo kale channel kusoo bir haddii aadan weli kusoo birin. Waxaa saaran wadadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Intaas haddii aad samaysay, aad ayaa u mahadsan tahay. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Ugu dambeyntii Yaan isaga wuxuu go'aansanaya inuu ka tago hoteelkii uu ku sugnaa xilligaasi, balse kor intuusan bixin wuxuu qoladiisa uu ku amrayaa Hejo inay u ballamiyaan. Midaasina kama soo wareeganayso waqti fara badan oo ugu dambeyntii waxaa kulmayaan Hejo iyo Yaan. Isla markaas ay kulmeen, Hejo ayadu waxay bilaabaysaa Yaan inay kula hadasho hadaladii quruxda badnaa ee kula hadli jirtay. Waxay ahaataba Yaan wuxuu ka raaligelinayaa Hejo fadeexada uu dhexda uu ka geliyey, wuxuuna u sheegayaa waxaas isaga inuusan raalli uu ka ahayn, laakiin dad anaga naga soo horjeedan ayaa sameynaya midaas ayuu ku dhahayaa. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu weydiinayaa ayadaha dirtan waxay ku qanacsan tahay uu isaga u awooday inuu sameeyo. Islamarkaasina Hejo ayada mara gaduudan ay la soo bixisa. Markii ay kala furtan, meesha waxaa ku dhex jiray uwaxyo, waxayna u sheegaysaa uwaxyadaha inay ka imaadeen guushii ay ka gaartay xilligii iskuulka ay dhigan jireen, weliba ay ka qaybgalayeen tartanka qaansada. Waxay ku dhahaysaa, maalinkaas adigoo awooday inaad guulaysatid, maxay tahay sababta guuldarada a u qaadatay? Laakiin Yaan isaga wuxuu la wadaagayaa midaas inuu u sameeyey boqorka inuu ka xanaajiyo awgeeda. Sidoo kale midaas waxa uu sameeyey ayuu ku dhahaya dadka adiga kaa soo horjeeda inaa u caddeeya adiga inaad tahay qof adag, weliba aadan liidanin. Maxaa yeelay inta badan Hejo ayada qoyskeeda iyo weliba maamulayaasha iskuulka dhibaato ayay kala kulmi jirtay, ayadoon lagu midibta kooraya inaysan ahayn uwad sharci ku dhashtay. Maalinkaasina halkaas waxaan ku ogaanaynaa Hejo ayada inay aad u xiiseynayso inay noqoto amiirka saldanadda xaaskiisa, calaashaan amiiradda saldanadda. Ugu dambeyntiina Yaan ayaa ka ogolaanaya labadooda inay isguursadaan, calaashaan ay isku danaystaan, laakiin dulqaadkaada waa inuu bata ayuu ku dhahaya, maxaa yeelay inay amiirad ah noqoto ma ahan wax sahlan, laakiin guurkooda waxaa loo baahan yahay ayaga inay ku qanciyaan dadweynaha calaashaan ee kasbadaan. Hejuna ayada waxay u sheegaysaa markii ay kasbasho ee noqoto dhankaas in laga soo mari karin, calaashaan ee macalin ee ku tahay. Ugu dambeyntiina habeenkii waxay kasoo qaybgalayaan kalfadhigii lagu ballansanaay. Hejuna ayada si ay usoo jiidato indhaha calamka waxay gacanta ka qabsanaysaa Yaan. Midaasina waxay sababaysaa sawiraan fara badan in laga qaado, sidoo kale muuqaalo fara badan laga duubo. Warkaasina si dhaqsila ayuu adduunweynaha oo ugu faafayaa, oo dhammaan warbaahinada caalamka waxay ka hadlayeen boqoryaan xiriirka uu samaystay. Hejo iyo Yaan ayaga midaas oo ayba u baahnaayeen oo ayaga ayaa ugu talagaleen. Ulajeedka ugu weyn ee Hejo ee midan ay u sameynaysana waxa ay tahay ayada boqortooyada inay lug ela soo gasho, weliba dadka ee sharaf ee ku lahaato, maadaama dadka haddii inta badan ay midibta kooraan, weliba lacagteeda aanan lagu qadarinin. Habeenkaasina waxaa dhicaysa xitaa Yaan shaqaalihiis isaga inuu ka masiirsiiyo, isagoona si qabow ugu soo dhowaanayo Hejo. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Yaan isaga wuxuu la kulmayaa dumaashidiisa, waxayna bilaabaysaa inay waxay ka weydiiso xiriirka cusub uu hadda uu samaystay dumaashigeeda Yaan. Laakiin Yaan habeenkaas horteeda wuxuu ka qiranayaa isaga Hejo inuu jecel yahay. Midanina ma ahan ayuu ku dhahaya mala-abaal anaga aa soo abuuranay, ee wax walba waxay u socdaan siday adduunweynaha ay u arkeen. Lonina ayada arrinka ugu weyn ee welwel ku hay wuxuu ahaa in awooddeeda lala wareego. Intaas waxay ka dambeynayaan ayay la wadaagaysaa inaysan raalli ka ahayn guurka u dhexeeya isaga iyo Hejo. Hejona markii ay ogaato Loni ayada inaysan ogoleen guurkooda, midaasi welwel kuma qabanayso. Keliyana Yaan ayay ku dhehaysaa, aniga iyo Hejo haddii ay dhacday inaa isdagaalan mustaqbalka, adiga ayaa la jiri doontaa. Intaas wixii ka dambeynayaan ayaa ugu jawaabayo, aniga mar walba adiga ayaa dhinacaada kasoo safan doonaa. Wuxuuna ku dhahayaa, ficilada aad samaynayso waa inaad laba jibaartaa si Loni iyo dhammaan adduunweynaha ay noogu aqoonsadaan guurkeena inuu yahay mid dhab ah. Gacanyarayaasha Yaana waxay qorsheynayeen ayaga Hejo inay qol ay u diyaariyaan, laakiin Hejo ayaa midaasi diidaysa oo waxay u sheegaysaa inay labadooda ay hal qol ay wada jiifan karaan. Habeenkaas in labadooda markay hal sariir ay wada jiiftaan, waxaan ogaanaynaa inay kala xishoonayaan, xitaana iskuma soo dhowaanayaan. Walle kan moohas ma uusan noqonin, ani iska dhaafay sariir inay ila jiifato, xitaa qolka haddii ay iisoo gasho fiir ayaa bilaabi lahay. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka taagneed ayaga bustada ay hogsan yihiin, midaasina xitaa waa ay awoodi weynayaan inay ku heshiiyaan, marbana qof ayaa jiidanayay. Isjiijiidkaasina waxa uu sababayaa gacanyarayaashayan ayaga inay u maleeyaan qolka inuu ka socdo shaqo qaran. Maalinka xigan Hejo ayada waxay imaanaysaa shirkadeeda. Ulajeedkeeda ugu weyn waxuu ahaa ayada inay caddayso xalay toole inay amiirka ee qol ee la jiifatay. Dhab ahaantiina ayada howlahan waa ay ku dheeraysaa. Yaana isaga subaxdii markii uu soo tooso waa uu baweynayaa Hejo meel ee ka baxday. Dunida internetkana hadeertan waxay haysteen Hejo iyo Yaan. Waxyaabaha ugu badan ee la sirjangareeyeen waqtiyada lasoo dhaafay ayaga ayaa ugu horeeyeen. Midaasina Hejo ayada waa sida ay rabtay oo aad ayay ugu farxaysaa. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa dareeska ay wadatay asagana si weyn in loo iibsaday. Ugu dambeyntiina xafiiska waxa ugu imaanayo ra-iisul wasaare Miin, asagana wuxuu weydiinayaa inay diyaar ay u tahay inay guursato Yaan. Hejuna ayadoo been sheegayso waxay u caddeynaysaa inay Yaan ay jeceshahay. Saaxiibkeeda Miin ayayna ku dhehaysaa, adigoo adeegsanayo awooddaada ra'iisul wasaarenimo, waxaa kaa codsanaya aniga iyo Yaan guurkeena caqabadaha hortaagan inaa ka hor tagto. Ra-iisul wasaare Miina isaga haye ayuu iska dhahaya, laakiin dhab ahaantii midaas aad ayuu aagu xumaay, maxaa yeelay xaliimadan isaga ayaa iskaagaar ku hayay, weli waa uu jeclaay. Intaas wixii ka dambeeyna kiniisadda ayuu tagaya, wadaadka ayuuna ku dhahaya, waxaa kaa codsanaya saaxiibteeda Hejo iyo Yaan inay iskugu duceyso si ay labadooda ay isku helaan. Wadaadkana hadallada Miin asiga si.
Sidaas ayuu u fahmay, laakiin Min waxa uu ka waday waa inaa u duceysa labadooda si ay u kala tagaan. Intaas wax ka dambeeyna Min isaga waxa uu dib ugu xasuusanaya asaga iyo Heju xilliga ay iskuulka ay dhigan jireen. Maalinkaasna asaga iyo Heju mission ayay fulinayeen, isagana dadka ayuu ku ilaalinayay. Dhab ahaantiina jaceylka uu xilligaas uu u qaaday isaga waa uu la soo weynaaday oo ilaa iyo hadda waa uu jecel yahay, laakiin weligiis iskuma uusan dayin inuu jecelkiisa uu u sheegto. Ugu dambeyntiina Yaan isaga waxaa loo soo sheegayaa Loni inay sheegatay inay aad ay u xanuunsan tahay, weliba aysan awoodin xitaa sariirta inay kasoo kacdo. Gacan yariis ayaanu ku dhahay ayadamidan waxay ila tahay inay u sameynayso inay kasoo horjeedo inay guurkaada ay ku dhawaaqdo. Islamarkaasina Yaan waxaa soo waceyso Heju, waxay u sheegaysaa muuqaalada iyo sawiraanta laga soo faafiyey, kaasoo lagu cadeynaa labadooda xiriirka ka dhexeeyo in gebi ahaanba laga saaray internetka. Taasina waxaa sababteeda le ayay ku dhehaysaa adiga dumeeshadaada Loni. Isla waqtigaasi Heju koox gabdho oo arday ayaa soo weerarayaan maskiinta, ayadan madaxa ay ukun ay ugu jebinayaan, waxayna ku dhahayaan saaxirad ayaa tahay oo amiirka weyn adiga sixir ayaa kusoo jiidatay. Hejuna ayada arrinkaas aad ayay aga xanaaqaysaa, laakiin waxay u sheegaysaa maanta aniga mashquul ayaa ahay, waa iga badbaadaysa ayay ku dhahaysaa, laakiin waqtiga haddii uu dib oo inoo kulmiyo aniga iyo idinka gacmaha ayaa isla aadi doonaa. Markii ay ka soctana waxay arkaysaa aabaheed oo ayada irideeda ku sugayo. Intaas wix ka dambeeyna isaga waxa uu ku dhahaya walaalkaada ayaa dhalashadiisa maalmo kadib ah, adigan xitaa uma diyaarsanin. Hejuna ayada xusuus ayay galaysaa yaraanteeda kadib markii ay hooyadeeda ee dayacday. Ayada habeen habeenada ka mid ah waxay tagtay guriga aabaheeda, laakiin eedadeeda markay aragtay Heju waa ay la yaabtay, maxaa yeelay ninkeeda ma aysan ogeyn inuu dhalay gabar wicil ah. Imaatin gurigaas ee Hejun waxa uu sababay masiibooyin fara badan. Dhab ahaantiina aabaheedu ayada aad ayuu u dhibsan jiray, taasina waxay sababtay Heju ayada sanado fara badan inay u shaqayso si aanan kala joogsi lahayn. Taasina keliya ayada waxay u sameynaysay inay gaarto guulo fara badan, kadibna aabaheeda ay ka dalbato xuquuqda ee ayada ee lahayd. Ugu dambeyntiina Heju aabaheeda ayay ku dhahaysaa xitaa aniga haddii ay xiriirka ay ii jirto ma laga yaabo adiga shirkadda inaa kugu soo xilwareejiyo ama gacantaada ay kusoo laabato. Waxayna u sheegaysaa waxyaaba ayada dhibaya haddii uu sameeyo gebi ahaanba inay walaalkeeda ee nolosha ay ka qarin doonto, ayadana ee diyaar ay u tahay inay aabaheeda ee la dagaalanto. Waxaa soo carana waxaan ogaanaynaa Heju ayada inay ka keenayso xuquuq la'aantii ee yaraanteeda ee kusoo barbaartay, maxaa yeelay walaalkeeda mar walba waxuu heli jiray waxyaabo uu isaga uu dalbado sida baaskiil in loo keeno oo kale, laakiin ayada waxba looma keeni jireen. Kadib aabaheeda markii uu baxanayaan ayaa soo wacayo, laakiin Heju waxaan ogaanaynaa inaysan awoodin inay la sii hadasho. Intaas wax ka dambeeyna taleefanka ayay ku jiraysaa, Yaan isagana waa uu la yaabayaa midaasi. Dhab ahaantiina Heju yaraanteeda ayadu waxay kusoo kortay nolol aan wanaagsaneyn oo marba marka sii dambeyso ay usoo sawirmi jirtay noloshii ee kusoo barbaartay yaraanteeda. Waxay haataba Heju dhankaas iyo iridda ay shanqare ee ka maqlaysaa. Intaas wax ka dambeeyna budda ayay soo qaadanaysa oo dhankaas iyo iridda ayay soo aadaysaa, laakiin silan filan markii iridda ay furto waxay ogaanaysaa qofka iridda taagan inuu yahay Yaan. Ayada iyo Yaanna ma aysan ballansaneyn, laakiin waxaan ogaanaynaa Yaan isaga inuu u keenay rooti ayada ee cunto. Yaana isaga halkii uu kasoo iibiyey rootigan shaqaalihii ka shaqaynayeen aad ay oola yaabanaayeen, maxaa yeelay waa ay rumaysan waayeen suldaanka boqortooyada oo dhan inuu halkan uu imaanayo, weliba uu rooti uu ka gadanayo. Hejuna ayada markii hore waa ay murugeysanayd, laakiin markii uu Yaan uu imaaday aad ay u farxaysaa. Sidoo kalena Yaan intuu halkaas uu joogay isaga wuxuu ogaanayaa Heju inay gabdho ay soo weerareen, weliba ukun ay madaxay uga jibiyeen. Ugu dambeyntiina Yaan Heju waa uu soo kaxinaya oo wuxuu keenayaa gurigiisa gaarka si uu halkaas uu ugu ilaaliyo, weliba aysan cidna ay ugu soo dhowaanin maadaama hadeertan ay boqoradiisa ay tahay. Hejuna ayada actionka waa ay ku dheereysay oo shaqaalihii guriga xitaa waa ay ka yaabinaysaa ficilada ay sameynayso. Ugu dambeyntiina Heju Yaan waxay weydiinaysaa su-aal qalbigeeda gubaysay. Su-aashaasina waxay ahayd Yaan isaga waxa uu ku ogolaaday inuu guursado Heju. Isagana waxa uu ku dhahayaa midaas waa ay fududahay, aniga waxaa kugu doortay adiga inaad taajir aad tahay, weliba aad qurux badan tahay, sidoo kale adiga aad rabto inaa amiirad aa noqoto. Midaasina Heju aad ay oola yaabaysaa, maxaa yeelay weligeed ma aysan filaynin boqorka horteeda inuu dareemihiisa uu ku caddeyn doono. Dhanka kale Loni ayadu waxay bilowday inay dhaqdhaqaaq ay sameyso. Yaan gurigiisa khaaskaana subaxdii waxaa imaanayaan ilaalada khaaska ee boqortooyada. Ayagan Heju ayay u sheegayaan inay ka shakiyaan, waxay u baahan yihiin inay baaritaan ay ku sameeyaan. Waxaan ogaanaynaa Heju ayada in looga shakisan yahay hadda ka hor dabkii ka kacayay boqortooyada, dabkaasi dadka shideen inay qayb ay ka tahay ayada. Isla xilligaasina Heju ayada waxay jaanis ku helaysaa inay wacdayaan, laakiin xilligaasi Yaan wuxuu ku mashquulsanaa xafladda xuska boqortooyada, taasi awgeedna kama qabanayo taleefankiisa. Intaas wixii ka dambeeyna xoghayadeeda ayay wax walba ay la wadaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa Yaan halkii uu joogo waa ina ugu tagtaa. Xoghayada ayaan imaanayso macbudkii uu joogay Yaan, laakiin ayada inay gudaha ay gasho waxaa ku hor istaagayaan ilaaliyayaasha macbudka. Ugu dambeyntiin halkaas waxaa imaanayo mid ka mid ah shaqaalayaasha boqortooyada, wuxuuna tusayaa ID card lagu aqoonsado shaqaalayaasha ka shaqeeyaan boqortooyada. Intaas wixii ka dambeeyna Hazu iyo isaga waxaa dhacayso macbudka inay gudaha ay usoo galaan, laakiin waxaan ogaanaynaa ID cardkan uu isticmaalayo shaqaalahan inay leedahay Heju. Ayadan markii hore musqusha ayay ku riday, laakiin ugu dambeyntii waa ay la soo baxday oo isaga ayay farta ee kasoo saartay. Waxaan ogaanaynaa inuu Yan uu siiyey haddii ay dhacdo xaalad adag si ay iskugu Furdaamiso. Kahor Heju inta la kaxeenin Yaan ayaa ugu dambeyntii imaanayo. Sidoo kale meesha waxaa imaanayso Loni, waxayna Yaan ay u sheegaysaa Heju ayada inay tahay midii ka dambeysay in boqortooyada ay gubato. Baaritaano fara badan markii la sameeyey waxay ku dhehaysaa waxaa la ogaaday qofka loogu tuhun badan yahay inay ayada ee tahay, laakiin Yaan Heju si uu u badbaadiyo waxa uu caddeynayaa wax walba Heju ee samaysay inuu asagana uu qayb uu ka ahaa, weliba uu diyaar u yahay in baaritaan lagu sameeyo. Intaas wixii ka dambeeyna Heju xogaayaheeda ayaa lugta ku dhifanayso, Hejuna dhulka ayay ku dhacaysaa. Midaasina waxay sababaysaa Yaan isaga inuu Heju uu soo ximbaaro. Hejuna ayadu waa ay iska sii daraysaa oo waxay iska sii dhigaysaa inaysan naf ay ku jirin. Intaas wixii ka dambeeyna sariirteeda ayuu keenaya, laakiin waxaan ogaanaynaa Yaan isaga wax walba inuu og yahay. Soo kac ayuu ku dhahayaa, hadeertan banaanka waa ka soo xaroonay oo gudaha ayaa ku jirnaa, calaashaan anaga anaga lee waaye ayuu ka waday. Dhab ahaantiina Heju Yaan wuxuu sameeyey aad ay uga farxaysaa, maxaa yeelay garab istaag xilliga ay u baahneed ayuu garab istaagay. Laakiin khasriga oo dhan waxaa ku faahfaayo ximbaaritaanka Yaan uu ximbaaray Heju. Midaasina waxayba noqonaysaa sheeko jecel oo laga hadalhayo qasriga dhexdiisa. Laakiin midaas inay Loni ee maqasho dhab ahaantii aad ay aga xanaaqaysaa. Waxaan halkaas ku ogaanaynaa Loni ayada inay Heju ay ka masiirsan tahay, waxaana laga yaabaa Yaan iyo Loni ayaga inay xiriir jecel ee lahaayeen kahor inta uusan guursanin Yaan walaalkiisa. Heju iyo Yaan ayaga waxay sii qorsheenayaan jecelkoodii mala'abaalka ahay si ay hawada ay usii gelin lahaayeen, waxayna ku heshiiyeen daraamooyin cusub inay sameeyaan. Habeenkii Heju ayada waxay imaanaysaa qasriga, laakiin iridda kama soo galaysa oo bannaanka ayay taagnayd. Ugu dambeyntiina Yaan ayaa soo fuulayo derbiga. Sidoo kale Heju ayadana waa ay soo fuulaysaa oo Yaan ay siinaysaa shaaxi ayaday usoo iibisay. Waxay ahaataba Yaan waa uu usoo dhawaanayaa Heju, intaasoo keliyana kuma ekaanayso oo ugu dambeyntii waa uu shuminayaa, laakiin Heju ayada keliya indha ayaa kasoo haraya oo waxay la yaabaneed waxa dhacayo. Intaas wixii ka dambeeyna Yaan ayaa u sheegayo labadooda si qarsoodi inuu qof uu sawir uu aga qaadayo. Marka bahasha jiliin ku dar ayuu ku dhahaya, adiga looma baahna inaa indhaha aad taagto. Ayadan Heju markeeda waa ay usoo dhawaanaysaa oo waxay bilaabaysaa inay ka aarsato, calashan waxaa ka wadaa sida uu asiga uu u shumiy camal ay ayadan u shuminaysaa. Kaamirmaankii halkaasi jooga ayaana ka qaadayo sawiro aad u qurux badan. Muuqaalkeena qaybtii saddexaad halkan ayuu inoogu eg yahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Channelkan kusoo bir haddii aadan weli kusoo biirin. Waxa saaran ay wadadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. 100,000 inaa gaarno keliya waxaa nooga dhiman 6,000. Insha Allah waqtiyada soo aadan waxaa rajeynayaa inaa u dabaaldegi doono. Seasonkani hadeertan afar qaybood ayaa ka dhiman oo si maalinle ayaa usoo gelin doonaa hadda iyo wixii ka dambeeyo. Intaan ka kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.